Yaa war ka haya waxa dhacaya dhibaatada? War yaa ka haya? Ikaadi, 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 ikaadi. Aniga maxaa noo gadhiish? Burbalaamka adduunkaa dhacay, burbalaamka adduunkaa dhacay. Ninkii waa diiday DNA, hooyadiina waa diiday. Waxay tiri geedkaad gaarta muro ka soo goranayaa, saasay tiri. Kelmada soo adeegsatay, geedkii aad gaarta miro ka soo guro aa lagu yidhi maamadii. Sug. Wa ninka Farax la dhahayo, acuudu billaah, ninka nahaabsana, ninkii maamadii u indhaha gala, yaa ku yidhi sheego DNA ka hadal? Yaa ku yidhi? Haa, acuudu billaahi. Aawo ninkii shala dhahaya DNA baan diyaar u ah? Alla, ninka odaga ahi markuu dadka la hadlaayo af macaana. War ninku markuu la hadlaayo shalay muxuu dhaha? War ninka shalay muxuu dhahay? DNA baan diyaar u ah shalay uu yidhi ninkii. War ninka shalay wuxuu dhahay DNA ba diyaar eh, aniba diyaar eh. Haye, maanta way ete ma feedaane DNA ma fadaane ha.
Abshirow, ana kiila hadalaa usaaga aluga ahaa, eemida ahaa, iska aaday iska dhalo ana ninku eedaan kase.
Doontaan, laakiin waxaan idin hayaa faarka adduunkaan idin hayaa. Ii kaada haana barantoo ku soo qabanaya. Ii kaadiya, aan furfurashada sameeya, haddii kale hadalka iga lumaayo. Dhegaysta, nin ay hooyadii Baardheere ku dhalatay, isna Baardheere ka dhishti ee doogini kasaasay oo Afrahaweynka hadlaasay, yah haddana dhahaya ani Afraxweyn ma aqaan hooyaday le. Hooyadiisay u hadlaysana dhegaysan doontaan. Umaagii si indoogaasayba yaabti wallah, yaab eebinkiisheena wallah, say udoogaasay af maymay umaagis yaab eebiinsheena wallah. Sug.
Kasi.
Anugunkii kaame ayo Faadumahayna magaca.
Faadamay maalinga leereen. Onagunka
Abayo.
Ilaahay shee uumi.
Koraykin abayo fayo kii kaame ah, kii kaame ah. Kan ani 9 bilood caloolada ka weli, ani naaskay hanuugi, ani qaxwiga ka koriyi, ebidkay meel mahan ka dhaxna, ebidkay maha meel kale maha ka baryayna, meel kale ma aadna. Sidii ana qaxi in wadi wada hadilay oo aroosay ooga awlaadayna meel kale ma aadna. Ani galantay ka korsadi, xooggeeya ka korsadi. Kankii kaama etaayo markii ana runta kiinshaaga, Ilaahay iila ogyo, Ilaahay iila ogyo. 14 iyo boqolkaa dhamaay wab jaahila miihi waa muslima aha adaha.
Sheekaa idin hayaa waxyaaba yaab leh. Waa 30 daqiiqo soconaya codka koowaad, 30 daqiiqo. Waxyaaba yaab lahaad maqli doontaan caawa. Oo ninkii AJ ma xanuunsan yahay? Maxaa ku dhacay? Shalay le wuxuu dhahayay AJ ee DNA baan diyaar u ah. Haddana maamada wuxuu ku dhahay ha ku riyoonin, ha ku riyoonin. Saantii caayaba markii loo keenay gruupka loogu keenay, hooyadiina waxay ku tiriba geedkii aad gaartay miro ka soo goro. Kelmadaas fiiri, geedkii aad gaartay ku tiri miro ka soo goro. Ninkii Farax ee la dhahaya reexaweenka waa u helinaana, maamadii afka hoostaba see u weydiin kartaa DNA? See ugula hadli kartaa? Maxay caabayseen? See u maamadii waxay dhahee dhiigaan ku qanacsana, dhiigaan ku kala baxna. Maama haddaa wiilka dhashay faar kalaa idin hayaa. Hooyadiis waxay dhahee aniba Afrahaweyn le kasaase. Haye, cunuga wuxuu dhahaa Afrahaweyn ma aqaano. See haddana wuxuu dhahaa weligay hooyaday hal maalin kama maqnaan, hal maalin hooyaday hal maalin kama maqnaan uu leeyahay, hal maalin, one day hooyaday kama maqnaan. Okay, wiil aan hooyadii one maalin ka maqnaan oo hooyadii Afraxaweyn ay ku hadasho, suu Raxaweyn u aqoon waayo? Iga dabageeya sheekadaas. Ha suu Raxaweyn u aqoon waayo hadday hooyadiiba hal maalin aysan kala tegin? Okay, waxay kala dhehaysaa maamada hadalka looma ogolaana laba maam inay wada hadlaan.
Ma ogolaanayaan Fanax iyo waxaan ogolaanayn iyo Xasanow Farey AJ ma ogolaadaasay. Umaayis la doogtay, umaayutir Faadumo umaayis la doogtay, ma ogolaadaasay. Dhexdu ka qabanaa jaf, dhexdu ka qabanaa jaf. Wuxuu leeyahay ha hadlin. Wuu joojinayaa markay hadashaba, ha wuu joojinayaa markay hadlayaanba. Bal dulmiga halkaa ka dhacaya caawa wada dhegaysan doontaan. Sug, sug.
Familkaaga anaa idin dalbaday. Waxaa idin dalbadayna inuu sidii Ilaahay ku ogyahay aan ku kala tagno oo Abshir intaan meeqa beriya buuqaa kuu jiro.
Hadda buuqaas ama lagu xalin karaa, abuu, haddaa Ilaahay ka cabsatid.
Waa
Aan telefoonka saac.
Ana makanarabaa ani dhiigi leka inta howgaw ani dari anagu ani dari.
Bes ani Abshira taas ku heliyaana, marka ani iska nagadaana, marka kheer Allah ka siiyo ay Abshir.
Ana hal mar hooyo, isugu xira. Anaa waxay dhahay waxyar isugu hooyo. Horta maamada ani af maymay ma garanayay waxaad dhehayseen.
Okay.
Badanaa wax yaraan ka fahmay. Waxaa rabaa maamadan aan u sheego. Horta niyahow, walaalkay Fanaxow, hadduu cunuga ahaan lahaa cunug 2 jir ah ama 1 sano jir ah, wax dhanay ahaan lahayd. Maamadan wiilka ay raadinayso waa wiil 9 sano jiro. Waqtigii ugu dambeysay 9 sanuu jiray. Fiiri, aniga maanta waxaa ugu imaad meeshaan kugu imaaday, wallahi wax kale ma ahan, xushmadaan ku xushmeynayo. Intaasoo kun oo qof way soo dalbatay inay arrintan galaan, adigaan kaa doortay. Maxaan kugu doortay? Waxay tahay qof aan aqaano oo familka Raxanweyn aad u tixgeliso, Soomaali dhana tixgelisaa tahay. Maamadan wiil 9 sano jiray raadinaysay. Aniga maanta nin weynaan ah, aabba ah. Fiiri, qof xoog igu leh ma lahan. Fiiri, ninka la yidhahdo Fada Fanaxow, bal Ilaahan kugu dhashay, fiir, cunugayga yariiska ah oo kaleta miihi oo qof kasta kaxaysan karo oo dhihi kara kanaa aabbo oo kanaa aabbo ah. Nin maanta aabbo intaasu ciyaal lahaan ah, ma fahantay? Maamadan aniga waxaan leeyahay 9 sano cunug jiray haddaa raadinayso kaa maqnaa, maama, aniga cunugaagi miihi. Weligay Allahay hooyaday maalinna kama maqnaanin. Weligay Allahay hooyaday iyo aabahay iyo familkaygana close baan nahay, waa isku dhownahay. Haddaa TikTok maamoy iyo familkiina oo aa rabtiin in lagu caayo, anigana familkayga lagu caayo, hore ugu socdo oo wata. Haddaa rabtiin sharaf iyo wanaag aa rabtiin, nin weyn baan ahay aniga maanta, waxaan dhihi karaa aniga qof aan rabo ma lahan, waana okay, laakiin
Hadalkaas sakiu leeyahay. Ani nin weyn ah waxaa dhihi karaa qofaan rabo malexa. Waa hanjabaad hadalkaas, dhegaystaya. Nin weyn ahay waxaan dhihi karaa. Maalin horena wuxuu sameeyey wiilkeena yarkaa oo dhahdo 18 sana jaar iska baxo, qasab baan ku leenaha weydiiy naagtiisa. Macnaha markaas tiri meel laak waa tuugtuugay tiri gabadha kale, gabadha uu qabay. Fiiriya, fiiriya. Haddana wuxuu dhahay nin weynaan ahay, haddaan dhaho qof aan rabo ma leh, xuran xaqa u leh. Ha. Saasuu dhahay. Fiiriya, fiiriya, kastay ha.
Haa Daahir.
Haye.
Ku soco, ku soco, ku soco hawsha.
Haye.
Hawl qaran baa wadaa.
Laakiin aniga qof baari oo hooyadiis jecelaan, hooyadeena waa ila joogtaa, hooyadeena waa tana aan telefoonka saacaddan iskula jirno. Maama waxaa soo baxday wiil ka maqan yahay oo raadinaysa wiilkeydii, anigana wiilkeydii ma ihi. Maamoy, waa ku qanciyey, Ilaahay iga sarreeyo, qof weligay Allah saan uma qancinin. Maantana qof xoog igu leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan jirin. Ee waxaan ka naxay maamo intaan da'deeda la eg tahay oo TikTok lagu caynaayo oo familkeeda lagu caynaayo oo waxaas lagu caynayo. Wejigaa markaan arkay caloosha ay xanuuntay. Ma fahantay? Haddii aad rabtiin in TikTok laisku caayo, aniga maantadana igu dambeyso hadal dambe aan ka hadlo, halkaasaan ka fadhiisanaya. Qofkii xoog igulana waan meeshaan deganaya, waa yaqaana, adduunkaan joogna waa taqaanaa. Ninka la yidhahdo waa isla joognaa Maraykan. Waxaan rabaa inaan u sheego gabdhaha walaalahay meeshaan ku jiro, gabdhaha walaalahay meeshaan ku jiro dhammaantiin, waxaan rabaa inaan ii sheego Ilaahay subxaana wa tacaala ah ceebta biniaadanka ha asturo. Ilaahay subxaana
Abshiro khayr, Abshiro, Abshiro khayr Allah ku siiyo.
Hooyo, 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 marka hal mar aan siino Abshir oo hooyo.
Dhegaysa waxa dhici doono.
Hooyo ku soco waa
Islaantii eedii soo
Hooyo, ku soco, soo gabagabe.
May maqlaysaan?
Haa.
Horta Ilaahay horta haddii waxaa la yidhi dhag war cuntay war labaad ma cunto. Haddii ceeb iyo faleexa la rabo, wax alla wixii ceeb ah ama dhibaato ah ama dembi ama xasarad ah oo Ilaahay xaggi looga fogaanayo oo annakana soo gaaro, layaamo yoomal qiyaamo korkiinay ahaanaysaa. Waa idiin sheegnay, aabihiisna waa kanaa, hadda waa kanaa, waa idinkugu dhiibi karaa. Kow, Abshir hooyadiis iyo aabihiis baa nahay. Waa idiin sheegnay, waa idin qancinay. Annagoo wiilkanagii waxaan doona samayn karno yaan is ilaah kabad iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo walaalnimo aan u samaynay inaan idinla hadlo, wiilkeenna annakaa dhalnay idin dhahno. Haddaad diideen walaalnimadii iyo islaamnimadii iyo wiilkaas macruufadu aan nahay oo idin keenay.